Urur dhakhaatiira oo dhallinyaro ayaa daawooyin lacag la'aana gaarsiiyey dadka ku nool tuulada Afweyne oo ka tirsan deegaanka Lagdheera, ismaamulkan Gaarisa. Ururkan oo la yidhaahdo Youth for Umma ayaa ah dhakhaatiir ka howlgala isbitaalada magaalada Gaarisa, waxayna sheegeen in ayagu ay iskooda isu soo abaabuleen, islamarkaana daawooyinkan ay soo gaarsiiyeen Afweyne. Waxay sidoo kale sheegeen inay u mahadcelinayaan dowladda ismaamulka Gaarisa iyo MCA-ga laga soo doorto degmo waaxeedkaasi Baraki oo Afweyne ay ka tirsan tahay.
Waxaan nahay group organization oo dhakhaatiir ah, magacooda la Youth for Umma, oo horey u samaysay medical camp horey u samaysay. Waxaan horey ugu sameynay meelo fara badan. Maanta waxaan joognaa Afweyne oo aan ku samaynayno medical camp aan ku samaynayno. Dadka aan rabno inaan gaarno waa ilaa 400 ilaa 500 qof inaan saacidayno. Daawooyin baa jiraan, lab services aa jirta, waxaa kaloo jira ANC visit, also nutritional support. We also doing chronic illness awareness, dadka aan u sheegayno mada dhibka ay leedahay pressure iyo sokorta ay leedahay. Marka waxaan u mahad celinaynaa MCA-ga, waxaan u mahad celinaynaa county government who also supported us with this facility. Dadka ayaan rabnay aan garab qabanno, insha Allah. Marka way ku mahadsantihiin.
Meeshan waxaa iskugu imaadeen Youth for Umma. Youth for Umma waa organization. Organizationkan maxaa waaye? Waa organization oo takhtariin oo Gaaris kula dhasheen, kuddi reer Gaarse kuddi isku imaadeen oo rabaan dadkooda inay caawiyaan. Maxaan mahad u celinaynaa inta nagala qayb gashay oo ama fund nagu caawiyaan. County governmentka mahad u celinaynaa oo na siiyeen waqti aan dadka kula kulanno, oo na siiyeen rusqa isbitaalkii aan ku isticmaali lahayn. Maxaan mahad u celinaynaa Baraki Ward MCA-ga laga soo doortay, Xasan, Mheshimiwa Xasan, oo asagana naga caawiyey maanta inaan noo fududeeyey inaan maanta dadka la kulanno.
Xildhibaanka degmo waaxeedkaasi Baraki, Xasan Daahir Nuur Xasan Geeley, ayaa dhankiisa u mahadnaqay dhakhaatiirtan iskooda isu soo bixiyey ee halkaasi daawooyinkan keenay, asagoona dhanka kale baaq u diray dowlad deegaanka Gaarisa ee uu hogaamiye Barasaab Nadiif Jaamac Aadan.
Waxaan aad ugu mahadcelinahayaa walaalaheen Muslimiinta Soomaalida ee takhtariinta ah, hay-adda isku magac yeerto Youth for Umma. Waa hay-ad dhalinyaro oo takhaatiir, shan takhtariin oo waaweyn, clinical officers loo yaqaano RCO. Waxaa ku jira qolada shaybaarka iyo nurses. Alxamdulilah, waa dabac ka imaaday ayaka ay noo garteen maskaxdooda iyo khibradooda iyo jeebkooda inay ku soo sadaqaysteen, inay daawo noo keenaan, inay waktigooda ku soo bixiyaan, dadka walaalahoodna maanta u sameeyaan baaritaan iyo daaweyn ay ku sameeyaan. Mahad Allah subxaana wa tacaala waa iskale, mahadda kalena walaalaheen baa iskale. Dowladdan Gaarisa Countyna way mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqahayaa dowladda inay ka dadaasho arrimaha caafimaadka iyo arrimaha isbitaalka.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a dadka degan tuulada Afweyne ayaa ayaguna ka hadlay daawooyinkan la soo gaarsiiyey.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-addan ee daawada noo keentay oo si aad dadka maanta u caawiyeen yaan ugu mahad celinayaa.
Nimankii dhakhtariinta ahaa ee dhallinta ahaa ee arrintan ka fikireen, ee arrintan soo qalqaaliyeen, ee juhuudi geliyeen oo wakhtigooda dhan ku dhumiyeen, ayagana mahad baan u celin haynaa. Khayr Allaha siiyo.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.